Warbaahinta weyn ee caalamiga ah ee kasoo baxda wadanka Pakistan ee lagu magacaabo Times of markaasi Pakistan ama Times of Islamabad ayaa iyaduna waxay sheegtay in dal ka mid ah dowladaha Muslimiinta ah uu Somaliland aqoonsanayo, dowladdaasina ay noqonayso dowladda labaad ee Somaliland aqoonsata. Haddaba Pakistan oo iyaduna markaasi ciyaareysa siyaasad ayaa iyaduna markaasi waxay u muuqataa mid kor kala socota arrimaha Somaliland iyo aqoonsiga, taas oo warbaahinada kala gedisan ee caalamiga ah ee dalka Pakistan ay iyaguna kusoo biireen tabinta iyo sidoo kale in ay ka hadlaan wararka suuqa ku jira ee aqoonsiga Somaliland. Haddaba dalka Muslimka ah ee la sheegay in Somaliland uu aqoonsanayo, dadka badankoodu waxay isku raaceen in ay tahay Imaaraadka. Hase ahaatee, diblomaasiyiin kale ayaa sheegaya in Imaaraadka laga horeyn karo oo dowlado kale ay jiri karaan oo Muslimiin ah, kuwaas oo la sheegay in ay ka mid ahaayeen dowladahaasi kuwa iyagu markaasi hore u diiday kana hor yimid aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Si kastaba ahaatee, in markaasi Somaliland arrinteeda markaasi meel fog ay gaadho, dowladihii kasoo horjeeday in ay ka hadlaan, warbaahinadooda ay ka falceliyaan, waa mid guul u ah shacabka Somaliland iyo guud ahaan diblomaasiyadda oo heerkii ugu sarreysay maraysa. Waxyaabaha cajiibka ayaa ah in haddii Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu aamuso ama uu madaxweynuhu safar ku baxo, safarkaasina uu noqdo mid aamusnaan ilaa markaasi amar dambe iyo xukuumaddu ay soo saarto qoraale iyo sidoo kale warbixino in safarkaas uu yahay mid guuleystay, arrimo kala gedisanna ay xagga hoose ka socdaan. Taasina waa ta markaasi muujinaysa in Somaliland arrimahani lala wado oo markaasi dowlado waaweyn ay la riixayaan. Waxaa la sheegay Israa'iil in markaasi dadaal culus ay u gashay sidii Somaliland ay aqoonsi u heli lahayd, maadaama Israa'iil ay leedahay awood diblomaasiyadeed oo dalalka saaxiibada markaasi la ah ay kaga dhaadhicin karto aqoonsiga Somaliland. Taasina waa ta markaasi keentay baa la yidhi in wax badan oo kala gedisan ay Israa'iil dhankeeda ololaha ka wado. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro oo isagana ah shakhsi diblomaasi ah kuna wanaagsan arrimaha diblomaasiyadda ayaa inta badan safarada uu u baxo waa kuwo miro dhal ah, kuwaas oo guulo kala gedisan usoo hoya dadka reer Somaliland. Hase haatee, dadka reer Somaliland waxaad moodaa muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay in ay noqdeen kuwo markaasi iyagu laftirkooda cadow isku ah, oo markaasi qabyaaladda iyo sidoo kale cunfiga dhexdoodu uu kusii baahayo marba markasii dambeysa. Taasina waa mid looga faa'iideysanayo, waxaana markaasi dadka reer Somaliland hore dhaqan aanay u lahayn hadda lasoo sheegayaa in shakhsiyaad caada qaatiyaal ah oo qadiyadda Somaliland ka hor imanaya in maamulka Muqdisho oo uu taageero ka helaya dowladaha cadowga kuwa ah sida Jabuuti iyo sidoo kale Turkiga in ay adeegsanayaan oo gudaha Somaliland jooga. Arrintaasina waa mid looga gon leeyahay in qalalaaso markaasi laga dhex abuuro gudaha Somaliland iyo in markaasi laga hortago aqoonsiga Somaliland oo ah shacabka Somaliland guul usoo hooyatay. Waxaana markaasi muuqata ififaalooyinka ka socda dhaqdhaqaaqyada dagaal ee bariga iyo galbeedka Somaliland iyo sidoo kale miidiyaha oo dad reer Somaliland daris lagu ogaa oo mar qura isbedelay, iyagoo la arkay iyagoo ammaanaya maamulka Muqdisho iyo dowladdiisa, iyo guud ahaan iyaga oo markastaba waxyaabo aan laga filaynin in qadiyadooda ay ku kaftami karaan oo ay markaasi qadiyadooda noqon karto mid ay cidla kaga dhaqaaqaan inna la arkayay marba markasii dambeysa. Waxaasi oo dhan waxay muujinayaan in dhanka gudaha Somaliland ay ka socdaan dadaalo markaasi cadowga Somaliland uu isugu dayayo in shacabka Somaliland la isku dhufto, sidoo kalena markaasi la isugu diro arrimo kala gedisan, haddii ay noqoto qabyaalad iyo haddii ay noqoto in dadka lacag lagu kala dilo oo qarashaadka ay ku shaqaynayaan ayna cadowga ugu shaqaynayaan lagu arko baraha bulshadana aanay markaasi ka gaban, iyagoo ku faanaya sidoo kalena ammaanaya maamulka Muqdisho iyo sidoo kale hogaamiyahooda Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ahaatee, arrinta maanta ugu wanaagsan waxa weeyaan muddo 35 sana dadka reer Somaliland waxay sugayeen aqoonsi. Ugu dambeyn maanta aqoonsigoodu way heleen. Hase ahaatee, aqoonsigu waa bilow, maaha dhammaad.
Waxaana aqoonsigu yahay silsilada isku xidhan. Adduunyadu ma jirto wadan mar qura la wada aqoonsaday, laakiinse dadaal iyo sidoo kale silsilado diblomaasiyadeed oo isku xidhma ayaa soo dedejiya in dowlado kala gedisan ay kusoo biiraan, halka dowlado kala gedisan oo markii hore diidanaa arrintaasi ay go'aankooda dib uga noqdaan oo ay kusoo biiraan arrinta markaasi aqoonsiga, ayna arkaan in tani fursad ay tahay, dowlad kastana ay noqoto mid ay ku dayato dowladaha kale. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Shacabka Somaliland waxaa looga baahan yahay in ay noqdaan adkaysi, maadaama halkudhiga 18-ka May ee sanadkan la sheegay inuu yahay aqoonsi iyo adkaysi. Taasina micnaheedu tahay in marka hadda oo la helay aqoonsi in la adkaysto oo aan la isdhigan, la odhan hadda aqoonsi baa la helay oo waxaan doonaan sameynaynaa, iyo sidoo kale in dadku ay noqdaan kuwa ay markaasi gebi ahaanba isdhiibaan, maadaama in aqoonsi hadda la helay ay kasii wacnaato, qadiyaduna ay noqoto mid markaasi awood sii yeelata, maadaama dadka reer Somaliland lagu yaqaano inay yihiin dad qadiyad leh, waxa kaliya ee markaasi ka dhexeeya ay yihiin qadiyad, taasina ay tahay mid markaasi waqti xaadirkan soo gaarsiisay muddada 35-ka sana in dowladnimada iyo nidaamka ay haystaan uu noqdo mid marba markasii dambeysa sii xoogeysta. Waxaana markaasi muuqata dadaalada uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku bixinayo in aqoonsi la helo in ay tahay mid markaasi aan dhayal lahayn, oo ay tahay in madaxweynuhu uu u suxulduubayo, dadaalna ugu jiro sidii uga mari dhalin lahaa wixii loo doortay ee ah in madaxweynuhu uu aqoonsi keeno, dadka reer Somalilandna ay noqdaan kuwa adduunyada ay wax la qaybsadaan. Dhalinyarada reer Somaliland waan ogsoonahay waxaa haysataa dhaqaale xumo tii ugu weyneed abid, iyo sidoo kale in dhalinyaradu ay yihiin marka ay wax bartaan kuwa markaasi shaqooyin ku filan ama naftooda iyo waalidkooda aanay helin, taasi oo markaasi keentay in dhalinyaro fara badan ay tahriibto. Haddaba waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha looga bixi kara ayaa ah in dalku uu noqdo dal la aqoonsan yahay, warshaduhu ay yimaadaan, maalgashi la sameeyo. Taasi waa waxa markaasi loo suxulduubayo, madaxweynuhuna uu u ordayo mar kastaba, arrimaha diblomaasiyaddana uu awoodda u saarayo si markaasi dalkani maalgashi caalami ah uu u helo, dadka reer Somalilandna ay u helaan dhaqaale iyo sidoo kale ganacsi, iyo sidoo kale in ay helaan dhalinyaradu iyaguna shaqo in ay markaasi si degdega ku helaan. Taasoo dhan waa marxaladaha kala gedisan ee markaasi lagu jiro. Waxaana loo baahan yahay in la adkaysto. 35 sano oo la adkeysanayay waxaa lahaa dal bilaa aqoonsiya, waxaana markaasi dadku ay u nuglaayeen waxyaabo fara badan, laakiinse maanta oo aqoonsi la haysto, maanta micnaheedu waxa weeyaan in Somaliland ay garab heshay, haddii ay noqoto dhanka militariga, haddii ay noqoto dhanka dhaqaalaha iyo hadday noqoto dhanka diblomaasiyadda. Taasina loo baahan yahay in dadku ay noqdaan kuwa ay ka fikiraan sidii ay u ilaashan lahaayeen, horena loogu sii wadi lahaa arrimahaasi.